Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay machadka isgaarsiinta qaranka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu kulan la qaatay safiirka Turkiga oo jooga dalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyey in si nabadgelyo ah usoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha gobolka Hiiraanna waxay baaq nabadeed ee u direen beelo walaalaha oo dagaalo ay ku dhex marayaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay jirdilo u geystaan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada ku yaala dalka Itoobiya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Warbixintan oo ahayd mid cusub islamarkaana ku aadan eedeyn tacadiyada ciidamada Itoobiya ay ka geystaan jeel Ogaadeniya ayaa waxaa soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch. Ku dhowaad 90 bog ayay ka koobneyd, waxaana warbixinta lagu sheegay in maxaabiista ku xidhan xabsigaas jeel Ogaadeniya ay yihiin kuwo la kulma tacadiya isugu jira jirdil, hanjabaad iyo weliba sidoo kale kufsi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay in inta badan dadka lagu xiray xabsiga jeel Ogaadeniya ay yihiin kuwa aan la maxkamadeen oo xabsiga layska keenay, waxaana kuwooda ugu badan ee jirdilka iyo dhibaatada la kulma lagu eedeeyaa inay xiriir la leeyihiin jabhadda laga mamnuucay gudaha dalka Itoobiya ee ONLF. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waraysi la yeelatay ku dhowaad 100 ruux oo kala duwan sanadihii 2011, 2018, kuwaasi oo dhammaantood laga wareystay waxyaabihii ay la kulmeen kadib markii jeelka laga sii daayey. Dadka jeelka soo maray ee la wareystay waxay xaqiijiyeen in jirdil habeen walba la samayn jiray, dadka qaarna ayagoo qaawan lagu horgaraaci jiray. Qaarkood waxay caddeeyeen in tacadiyadu inta ay ka badnaayeen oo ay jiri jireen kufsi sababay in caruur xabsiga dhexdiisa ay ku dhalatay kadib markii ciidamada booliiska ee Liyu loo yaqaano ay dadka dhibaato fara badan u geysanayeen.
Meel halkaasoo madow baa nala geynayaa, waxaana lagu su-aalayaa marka u horeysa ururka ONLF. Waxaa tiraa waan taageersana, waan jeclahay. Markaa tiraa anigu ma jecli mana taageersani, waxaa lagugu xidhayaa labada lugood katiinad baa lagaaga xidhayaa, labada gacnood katiinad baa lagaga xidhayaa, si aadan u nuxnuxsanooda u dhaqdhaqaaqin. Soomaali fig baa lagu dhahaa, waa la figeeyey. Marka figta lagu haya gacmaha ayaa laysku xidhaa. Waa taas hadda saas iigu taalla, tan kalena waa sidoo kale.
Boliis, New booliiska iyo booliiskuba dadka intay isu keenaan oy qaawiyaan oo ay isku xidhxidhaan, bahalka kaga xidhaan, guska kaga xidhaan xadhig oo midba mid xadhigga ku jiido, yaa budhadh bay la dhacaan, la dhex qaadaan. Marka labaad way seexiyaan. New boolisku iyo booliiskuba intay seexiyaan dadka si guud oo dhammaan shafka ay dhulka u saaraan, xabadka iyay ku dul ordaan oo dhex socdaan, buriyayaan, dhoobadana ku galgashay yidhaahdo in madax madax lagu soo fororiyo, sida lagu fororiyo oo lugahaagina kor lagaa soo lulo. Waa biyahaas iyo sibidhkii oo de qabow oo biyo intii la mariyay qoyan oo aad dhex taagnaan adoo kor laguu xidhin, katiinada lagu xidho, kor lagaa soo lalminayo.
Barkadaa marka biyaheeda waa baraf qabow, sida hadda barafka kolkuu halkan ka daayo oo kale qabowgaas. Aniga wax lagu qaboojiyey ma garanayo, laakiin inay qabow tahay baan arkay. Halkaa rag iyo dumarba marka waa lagu gurhayaa, dadka waa la qaaqaawinaya.
Booliiska ayaa lagu eedeeyey in tacadiyada amarka ay bixin jirin oo keliya, laakiin waxaa la sheegay in iyaga qudhooda ay jirdilka qayb ka ahaayeen. Mid ka mid ah dadka xabsigaasi ku jiray oo la wareystay ayaa waxa uu sheegay 3 sano in keligii qol uu ku xirnaa, habeen walbana dibadda loo soo saari jiray si isaga loo jirdilo. Aqlabiyadda maxaabiista waraysiga ay ka qaaday hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxay sheegeen in weligood aan maxkamad la soo taagin. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in jirdilku uu yahay dhibaatada ugu daran ee Itoobiya oo dhan ka taagan xilligan, loona baahan yahay in maxkamad la hor keeno dadka eedeymahaasi iskale.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa qiray in ciidamada Itoobiya shacabka Itoobiyaanka jirdil ay u geystaan mararka qaar, waxaana iminka sii kordhaya baaqyada ku aadan in maxkamad la hor keeno cid walba oo jirdil lagu tuhmayo oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Cabdicays Riili, Somali Cable.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay macadka isgaarsiinta qaranka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadda dib u howlgelinta Machadka Isgaarsiinta Qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiire ka tirsan xukuumadda, wasiire ka socday maamul goboleedyada iyo marti sharaf kale. Wasiirka Waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa sheegay in dib u furista machadkani ay tahay arrin wanaagsan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro soo saarista xirfadlayaal.
Marka arrintaas arrin weyn waaye. Waxaan leeyahay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaalida uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha guul weyn ayay keentay. Tani waa, ma arkaysaa, tallaabo xoog leh oo, ma arkaysaa, aan ku faani karno. Jaamacaadka dalka ku yaallo oo halkan, ma arkaysaa, fadhiyo kana soo jeediya, waxay la tahay arrintani in, ma arkaysaa, ay ka fikiraan.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in dib u furista machadkani uu soo bilowday 2011-kii, islamarkaana ay ku horgudbanaayeen caqabado badan, islamarkaana ay ka gudbeen. Wasiirku waxa uu sheegay in machadka loo dhammaystiray dhammaan qalabkii ay u baahnaayeen ardayda.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo bahda jaamacadaha, gaar ahaan Somali Ren oo gacmaha is haysta, ayaa waxaan suuro gelinay bal horta caqabadaha in meesha ka qaadno, oo ah qalabkii ardayda ku tababaran lahayd in la keeno, oo ah laababkii ama shaybaaradii ay ku tababaran lahaayeen, Cisco oo maaragtay muhiim u ah in networking lagu sameeyo. Waxaa kaloo sahlay, maadaama hadda gacanta ay ku hayso wasaaradda internetyada wasaaradahoo dhan inay ku tababaran karaan, maaragtay mar cilad bixinteeda, rakibaadeeda, waxyaabahaas inay haystaan fursad ay ku tababartaan. Waxaa kaloo sahlay, maadaama hadda gacanta lagu soo celiyey maamulkii iyo maareyntii .so oo wasaaradda hadda si buuxda gacanta ugu hayso, inay ardadaas ay ku baran karaan samaynta website-yada iyo sida maaragtay website-yada loo design gareeyo iyo sida loo maamulo iyo sida loo cilad bixiyo. Marka fursadahaas oo isbiirsaday iyo bahdii waxbarashada iyo wasaaraddii isku xirantay ayaa maanta waxay la suuro geli ayadoo in shilna ku bixin in macadka dib loo soo noolay.
Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ku ammaanay dib u furidda machadkaasi, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la helo xirfadlayaal Soomaaliyeed ee ka qayb qaata horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha.
Inaan wax ka baranno shaqada yar oo maanta wasaaraddu halkan ay ku soo bandhigtay marka loo barbar dhigo annagu adduunyada meesha aan ka joogno. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan la tartanno dunida. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan xoreyno. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Dhaqaalaha waddankana laguma kobcin karo dadku haddaanay xirfad lahayn. Haddii la isbarbar dhigo marka xirfadlaaya laawayaasha iyo kuwa xirfadda leh, waxaad og tahay in kuwa xirfadda lihi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kobcin lahaa. Maadaama marka aan rabno in aan xorowno, si aan u xorownana meesha ugu horreysan ku xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcino, qof walboo Soomaaliyeed uu isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato, si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan.
Machadkan ayaa soo saari jiray xilligii dowladdii dhexe xirfadlayaal ku takhasusay tiknoolajiyadda, kuwaasi oo ka shaqayn jiray wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimaha kala duwan. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Agaasime Saalex, ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankaasi, isagoona sheegay in safiirka Turkiga uu maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyay Munaasabadii dhowaan lagu qabtay gobolka Banaadir ee looga hadlayay arrimaha Turkiga uu qabtay Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale agaasimaha sheegay qodobadii ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ama xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ku dhex maray safiirka dowladda Turkiga iyo duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku saabsanaa arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen in ugu horeyn uu safiirka dalka Turkiga ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka, xafladii quruxda badneed ee dhowaan xaruntan gobolka loogu sameeyey ee dowladda Turkiga hay-adaheeda kala gedisan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu safiirka Turkiga ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba taageeradii ay dhowaan ay u sameeyeen guushii uu madaxweyne Erdogan ka gaaray doorashadii ka dhacday dalka Turkiga. Waxyaabaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, iyo weliba iyadoo ay jirto dhowaan in dowladda Turkiga aqbashay sidii loo soo celin lahaa heshiis horay u jiray oo ku saabsanaa in la mataaneeyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sidoo kale safiirka Turkiga iyo weliba dowladda Turkiga waxay markaa ballanqaadeen in ay dardargelin doonaan sidii ay gacan weyn ugu geysan lahaayeen arrimo ku saabsan arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka oo horeyba ay u jireen in dowladda Turkiga gacan ka geysanayeen, haddana ay sii dardargelin doonaan, islamarkaana mashaariic kale ay ka bilaabi doonaan ee dalka Soomaaliya.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Odayaasha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq nabadeed ay u direen beelo walaalaha oo dagaallo ay ku dhex marayaan deegaanaha hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warrama Maxamed Cabdi Baadil ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ayadoo deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maalmihii aanu soo dhaafan ay halkaasi ka dhacayeen dagaaliyo beeleedyo islamarkaana u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana dagaalkaasi khasaare kala duwan ka dhashay oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, ayaa qaar ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan kuna abtirsada mid ka mid ah beelooyinka dega gobolka Hiiraan waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in ay joojiyaan diriirta, islamarkaana wax kasta wadaxaajood ku dhammeeyaan.
Baaq aan u dirayno walaalaha kala degan degmada Maxaas iyo Matabaan, deegaamada hoos yimaado, dadka ku dagaalamayo ee walaalka ah ee dhiigga daadinayo, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed inay naga aqbalaan iyo xabadda joojiyaan. Wadahadal ayaa fiican. Meesha gacanta laga hadlayo in laga hadlo afka fiican oo afka lagu wada hadlo oo loo bedelo dagaalka wadahadal. Waxaanu leenahay walaalayaal, idinma anfacayo dagaal, dhibaato horaan ugu soo daalnay, Hiiraan reer Hiiraan hore ay ugu soo daaleen. Waxa aad samaynaysaan wax fiican maaha. Dad islaam aad tihiin, walaalaad tihiin.
Sidina Maxamed, amaa bacd, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan baaq nabadeed ugu jeedinayaa walaalaha ee xidadka xigaalada ah ee ku dagaalamay degaanada ee Matabaan. Waxaan baaq nabadeed ugu soo jeedinaynaa annagoo ah beesha Gaaljecel oo walaalihiin ah oo dhalyo ah oo islaamnimo iyo idriisnimoba ay naga dhexayso. Waxaan ka xunnahay 100% dhiigga daadanaayo oo walaalnimada wiilasha lagu laynaayo oo gabdhaha asay loo saaraayo. Dagaal maal iyo naf waa ku ba'aan, lagama faa'iido. Waxaan leenahay beelaha walaalaha aan nahay ee ku dagaalamayo degmada Matabaan iyo micnaha degaanadeedu, waxaan leenahay xambadda joojiya walaalayaal, xambadda joojiya walaalayaal, xambadda joojiya. Waxaan ku bedeli doonaa insha Allahu gogol nabadeed. Waxaan yeeli doonaa insha Allahu Ilaahay idinkiis meesha xambadda lagu dadka lagu laynaa lagu dilaya gogol nabadeed aan bedelaynaa. Waan soo baxaynaa, waa nagaa dhex imaadayno.
Waxaan halkan baaq nabadeed ugu jeedanaynaa labada qolo oo walaalaha ah oo diriska ah oo xididka ah oo xigaalaha ah oo shaydaan isku dhex ordayo, nacbaan isku qabin oo isku ridaaya xabaddan. Baaq nabadeed inaan u jeedina aan rabnaa hadduu Alla idmo. Walaalahayno waxaan idin leenahay, waxa baaqa idin soo jeedinayo waa walaalihiin reer Gaal Jecel ee aad isku tihiin Soomaaliya oo aad isku tihiin Muslim oo aad isku tihiin diris ayaa baaq nabadeed idin jeedin u haya. Waxaan maqalnay dagaal wiil waa ku dhintaa magay kuma dhasho. Haddii dagaal faa'iide leeyahay ama caano laga cabaayo Ama laga ganacsan karo horey aan ugu soo daalnay.
Walaalaha ee oo isdilaayo, dhiigga daadinaayo, baaq nabadeed aan u diraynaa annagoo ah beesha Gaal Jecel. Waxaan rabnaa oon mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad baaq u jeedinaynaa inuu dagaalkaa la joojiyo.
Dadka ku dagaalamayo soonaha Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaan tacsiye u diraynaa dhammaan intii dhimatay inuu Ilahay u naxariisan, Ilahay ugu baryaynaa, intii ku dhaawacantan Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dagaalka meesha ka socdo ma aha dagaal diimeed, waa dagaal ilmo adeer.
Waa Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyey in si nabadgelyo ah uu usoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Muddo toddobaada oo si xidhiira u soconayay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee deegaanada Somaliland, waxaa hadda si rasmi loo soo afmaray imtixaankaasi kadib markii uu ka soo dhammaaday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee uu sida xidhiirka uga soconayay, sida ay shaaciyeen madaxda ugu sarraysa imtixaanaadka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax ayaa halkan warfidyeenada kula hadlay, isagoo ay welinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Dhagaweyne.
Lagu soo kordhiseen maadaama oo sanadkan idinkoo ahayd oo dowladdii cusbayd iyo imtixaanku ay kulmeen. Runtii talooyinkaa waxaa ka mid ahaa qolooyinkii dhagoolka ahaa oo runtii sanadkan aanu talooyinkii qaadanay, oo awal dhib bay ku qabi jireen imtixaanka caadiga, ardayda dhex fadhiisan jireen. Afartii sidaad ku taliseen waanu yeelnay, waxaanu samaynay signalkiibaa lagu fahansiiyey. Awal qoraalkaa unba caadiga ardayda la geli jireen, dabadeeto 4 bilood baa loo dhigay imtixaan gaalana waanu samaynay. Taasina runtii waa Ilaahay mahadii. Kadibna wasaaradda waxbarashada waxyaalahay soo kordhisay ka mid tahay. Nasiib wanaag, waxaa kaloo wasiir idinku bishaareynaya sanadkani waxa ay sanadkii ugu dhibka yaraa imtixaan aanu qaadno runtii, kolka la eego xagga security-ga, marka la eego xagga ardayda. De waa nasiibkii, nin walba waa nasiibkii. Waxa weeye wax buuqa ama wax qaylaa saacadahaas oo kale, macallin baa la qoomay, macallin baa la kaneeyey, waxbaa jiri jiray, arday baa islaysay. Sanadkan waxaad mooddaa in wixii oo dhan Ilaahay naga badbaadiyey. Mahadda koowaad Ilaahay baana, talabaadna wasaaradda waxbarashada culayskii ay saartay baan runtii, iyadoo culays badana saarteen, tiradii ardayda ee aynuugu talagalnay sidii loogu talagalay bay imtixaanka u galeen. Sanadkan bahalkii mobilka la odhan jiray aad buu uga yar yahay siduu hore u ahaan jiray xaqiiqatan. Waxaanad moodaa WhatsApp groupiskii inay aad uga yar yihiin siday sanad walba ahaan jireen. Wax waa jir jiraan oo kolleyba dee waxa weeye qof waxaa jira iimaankiisu nooc kale iska yahay oo waxaan ku walfay dhowr nooc oo group oo aad u yar, laakiin waxaad mooddaa inaan wax badan imtixaankuna waxaad mooddaa sanadkan inuu imtixaanadii kale ka wanaagsanaa runtii, waayo ardayda waraysigaanu la yeelanay aad bay u habihayn ardaydu. Saacad maalinta ugu dambaysa iyagoo wada nervous ah ayay naga hor iman jireen, laakiin sanadkan ardaydu iyagoo wada qosdaya oo wada faraxsan ayay runtii naga hor yimaadeen. Imtixaanku aad buu u raaligeliyey. 2 sano ayaa lagaga qaadayay sanadkan imtixaanaadka. Waxaa fasalka form 3 iyo form 4 oo ah syllabuskii cusbaaye heemo intay dhigteen. Sanadka soo socda waxaa lagu geli doonaa form 1, I mean form 4 iyo form 3 iyo form 2. Intuu syllabusku cusub iyo wada gaadhayo, kolba inta ay ka dhigtaan baa imtixaanka lagaga qaadaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in nabadgelyadii imtixaanaadka kii dhexana sidaad ka war haysaan si nabadgelyaa ugu soo xorooday.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in inta kale ee hadhayna uu saxidda imtixaankuna si wanaagsan noogu dhammaado, ardayda ciddii Ilaahay u qoray inay guulaysato iyo ciddii kalebana aynu ku rajaynayno inay si wanaagsan noogu dhammaado. Cid kasta oo ka qayb qaadatay imtixaanka, wasaaradda waxbarashada, ciidanka, saxaafadda, dhammaan waalidiintii carruurtooda imtixaanka laga qaadayey, gobollada, degmooyinka, dhammaan waanu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen haddaanu wasaaraddii waxbarashada.
Muddo gaaban ayay nagu ahayd inaanu imtixaanada u diyaar garowno, iyadoo ay sidaa tahay in la yidhaaho imtixaanku sanadkii ugu wanaagsanaa bay ahayd. Waa xoogaa maxaa taasaad moodaa inay xoogaa dib niyadda iyada usoo dhisayso. Markii hore welwel badan baa nagu jiray iyo in aanan sidii la rabay hawsha aanan u gudan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardadii ama dugsiyada sare ha ahaadeen kuwii ka baxayey ama dugsiga dhexe ha ahaadeene Ardadii sanadka kan imtixaanka u fadhiisatay, imtixaanka shahaada, imtixaankii shahaadiga ahaa u fadhiisatay, waan hambalyeynayaa iyaga iyo waalidkood iyo ma taqaannaa dee heladoodiiba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Baydhabo inooga soo warama, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankoodii khamiislaha maanta ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxaa kulankoodii ku saabsanaa dhibaatada uu dhaliyey fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo qaar ka mid ah wasiirada maamulka oo iyagana laga xog wareystay arrimaha ku saabsan wasaaradaha ay xilka ka hayaan. Kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo u sharxay waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Haddaan ku hormarro, wasiirka amniga wuxuu sheegay in 24kii saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka dhicin wax dhibaato ah oo laga soo sheegaya dhinaca amniga, walow ay jiraan dhibaatooyin sida la ogyahayba guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana gobollada koonfureed haysto, oo ah in lala dagaalamo nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee wasiirku wuxuu xaqiijiyey in amnigu uu wanaagsanaa 24kii saac oo lasoo dhaafay, ciidamaduna ay dadaal ugu jiraan sidii malaha ay ku dhiman yihiin nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay kula dagaalamaan sidii horeba ay ugula dagaalami jireen. Sidoo kale wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer laga dhageystay, isagoo warbixin guud ka siiyey guud ahaanba fatahaadii webiga Shabeelle ee uu u geystay degmada Wanlaweyn kadib markii uu kasoo fatahay meel lagu magacaabo Keliga Shiinaha, iyadoo dhowr iyo boqol kilomitr u jirto magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sababna ay u noqotay fatahaadii webiga in uu soo gaaro magaalada, dhulbeereedkii dul fadhiya degmadaas oo dhanba intooda badan uu baabi'iyo, dhibaatooyin badanna uu u geystay, iyadoo laga cabsi qabo in cudurro kala duwan ay ka dilaacaan fatahaadaas webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn iyo degmooyinka kale ee ku yaala Hirshabeelle intaba, in cudurro kala duwan oo hadday tahay dhinaca xoolaha iyo hadday tahay dhinaca dadkaba in cudurro badan laga baqaayo inay halkaas ka dilaacaan, iyadoo horena dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga codsatay dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha intaba inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, in caafimaadkooda lala tacaalo, gurmad deg degana la gaarsiiyo, hay'adaha kala duwan ee dee Soomaaliya caawiyana iyana ay gacan ballaran ooga geysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo guud ahaanba dhinaca fayadhowrka caafimaadka xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya daraasaad badan oy sameeyeen ay ogaadeen in xaaladda guud ahaan xoolaha ku nool geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u wanaagsan tahay, walow dadkeenna tashuush badan uu ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay markii laga soo sheegay cudurka Rift Valley meel ka baxsan geyga Soomaaliya, Kenya, Northeastern laga soo sheegay, xoololeydu xoogaa dareen badan ay qabeen. Ha yeeshee baaritaan ay samaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan federaalkuba inay soo sheegin ilaa hadda wax dareen gelinayo guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xagga fayadhowrka iyo caafimaadka xooluhu, xooluhuna ay wanaagsan yihiin. Sida wasiirka tilmaamana, barwaaqadii sanadkan ay suurto gelisay in xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool ay muhiim u tahay in laga ganacsado lana gaarsiiyo meesha xoolaha loo dhoofiyo, wadamada aan saaxiibada nahay oo xoolaha aan gaarsiino, xooluhuna caafimaadkooda uu 100% yahay, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay loo diray guddi khubra ah oo soo ogaanayo bal guud ahaanba caafimaadka xoolaha gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda, oo aan ognahay xilligan xilli roobaadka ah inay daaqsin uu ku wanaagsan yahay deegaankaas, xoolaha badanna ay isugu tegayaan, dhakhaatiir badanna meesha loo diray. Ilaa hadda riboodadii ay soo gudbiyeenna ay tahay ribood aada u wanaagsan. Sidoo kale wasaaradda beeraha waxay ammaan iyo bogaadin u jeedisay guud ahaanba beeraleyda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sanadkan si wanaagsan ooga faa'iidaystay roobabkii ka da'ay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay gobolladanu inay yihiin gobollada aadka ugu wanaagsan tacbashada beeraha iyo xoolahaba, beeraleyduna ay ka faa'iidaysteen intooda badan dalagga iyo qoditaanka beeraha, walow meelaha qaar laga soo sheegayo inay cudurro kala duwan ay haleeleen beerihii iyo badarkii kasoo go'ayay, laakiin 90% ay tahay, lagana filayo sanadkan in dalag wanaagsan uu kasoo go'o.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Iyadoo in muddo ahba ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka reer Jubbaland, ay ka dhursugayeen una dhegtaagayeen isku shaandhaynta golaha wasiirada Jubbaland ee uu samayn doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayaa xalay lagu dhawaaqay isku shaandhaynta golaha wasiirada oo gaarayay ilaa iyo 11 wasaaradood oo isugu jiray isku bedelidda qaar ka mid ah golaha wasiirada, xubno cusub oo lagu soo daray golaha iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa laga saaray liiska golaha wasiirada Jubbaland ee la magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siidaadan ayaa akhriyey wareegtada isku shaandhaynta ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland.
Xafiiska madaxweynaha, taariikh 4-tii Luulyo 2018. Ujeedda isku shaandhayn iyo magacaabis xubno golaha wasiirada. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobka 72aad, farqadda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, markuu arkay baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta howlaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu isku beddelayaa kuna magacaabayaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Kow, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta. Mudane Aadan Ibraahim Ow Xirsi, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Mudane Cusmaan Xuseen Fayruus, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka. Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. Mudane Cumar Maxamed Cabdi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Mudane Maxamed Xasan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. Waxaa jiri doono qeyb kale ah oo xubnaha golaha wasiirada, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno oo ayagana soo socdo. Dikreetadani waxay dhaqan gelaysaa markuu saxiixa madaxweynaha, wuuna saxiixay maanta oo 4-tii bishii Luulyo 2018. Waa bilahi towfiiq.
Madaxweynaha ayaa sheegay in qaar ka mid a golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha lagu samayn doono isku shaandhayn, balse ilaa iyo haatan ayaa waxaa si rasmi ah usoo shaacbaxay ilaa iyo afar wasiir oo ka baxay liiska golaha wasiirada ee horey u shaqaynayay. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.